Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Walle nin taageero u ah kooxda Manchester City ayaa waxa uu ka abuuray baraha bulshada dood weyn oo weyn. Moogtahay, taageerayaashu isma jecla, taageerayaasha qaar isma jeclo. Nin Man City taageero u ah ayaa waxa uu gelgelay baraha bulshada, waxaana uu dood ku sameeyey ciyaartooga ugu fiican ee qadka dhexe, isagoo darajo darajo kala siiyey. Wuxuu qaarkood kuwa Premier League ka ciyaaray qad dhexe ku tilmaamay inay qashin ba yihiin oonaba ciyaartooy ahayn. Waa qashin buu leeyahay, layska xaqay tahay yaa ciyaartooy kagama raac buu leeyahay. Waan ognahay City micnuhu taageerayaashoodu waxa weeyaan baryahan waa raaxaysteen oo madaxu bay degsadeen oo waa nimanka ah Championka England weeyaan. 2 san u dambeey iyaga horyaalka Ingiriisku qaadayay. Weliba sanadkii lasoo dhaafay saddexda koob England laga dhigay iyagoo ku guuleystay, hadday ahaan lahay FA Cupkii, Premier League iyo Liga Cupkii. Marka inay idin caayaan oo ay ciyaartooygiinu caayaan waa u gaartay, waxaa lee u gaartay. Waxaan maqli jiray ishiis laga arkaa ushis lagu tumaa. Ishiinay ka arkeen inaadan cimaamad lahayn bay arkeen, way idinku raaxaysanayaan. Ninkan bidaarta la idin wareerinaya, ilmo faraqyo uu idin keestay, waa idin wareerinayaa. Marka jamaahiirtooda madaxa u degano waxay hadda bilaabeen cayaartooyga dhan idin ciyaara ee aad ku duushaan, ee aad mararka qaar meelaha dooda la fadhiisan aad leedahay, "Wallahi ninkaasaan haystaa, alla ninkaas qadhax waayahay," aad leedahay, "Ar ninkaasaa anigu ninkaasaan wataad leedahay." Waxaad ku doodaysiin naba qashinaa laga dhigay. Ya nimankan City la yidhaahdo umaba arkaanba ciyaartooga aad haystaan ciyaaryahan uma arkaan. Kuwooda marka laga soo tago, kuwaad haysataan ciyaaryahan uma arkaan. Haddaba taageeraha kan Man City ayaa wuxuu qiimeyn yaable ku sameeyey ciyaartooga qadka dhexe ee ka wada ciyaara Premier League. Waxaan ognahay Premier League marka la yidhahdo Chelsea qad dhexe badan bay haysataa oo khatar badan. Waxaan maqli jiray horta waxaa huwaala ciyaartoogu qadka dhexe qaarna way iska caddaynay laacib yihiin oo aad leedahay, "Waar ma ninkaas?" Mucaarad iyo muxaafid wuxuu leeyahay, "War ma ninkaas? Warkaas laacib waaye." Xataa mucaaradka cumamadu ku tuuraya, muxaafadka iskaba dhaafa. Marka waxaa jira cayaaryahan mucaaradka iyo muxaafidkaba markii la werwar loo yirahdo, "War ninkaas ka waran?" "Kaas khatar waa," ku leeyahay, cimaamada waa iska mahaysanaya, waa ku tuuraya. Marka niman waxaa jira badda Premier League qadka dhexe ka ciyaara oo kooxaha weyn u ciyaara oo aan cimamadooda garabka lagu haysan karin baa jirta, oo ay xataa iska celisima haddaad meel iska dhigtaad og tahay inay laacib yihiin, oo ay mucaaradku xataa leeyihin, "Warkaas waa laacib," uu leeyahay. Iyo waxaa jira cayaaryahano iska galab galabo iyo kuwa dhexdhexaadna waa jiraan. Horta waxaa waala habar kasta xaarkay dhashay xayuu tiraahdaa. Haasaasay Soomaalida dhihi jirtay, habar kasta hee xaarkay dhashay ee xayuu tiraahdaa. Yacni habar kasta cunugeeda u mac, cunugeeda aa u qurux badan, cunugeeda aa u fiican, cunugeeda wax uga fiican ma jiro. Ilmaha kale marka la fiiriyo, yaa cunugeeda ama ha xumaado ama mataqaana ama yani Ilahay horta wuxuu abuuray, macnaha abuuritaanka Ilaahay mataqaana waa wax cajiiba, qurux badan oo fiican. Ilaahay addoommadiisa si fiican buu yeelay. Laakiin macnaha Soomaalida waxay tidhahdaa, habar kasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaa. Wiilkeeda habar kasta lamac, cunugeeda ma ka mari kartid. Maxamed keyga, Maxamed qadarkeyga, Maxamed keyga a lagu leeyahay. Macnaha haddii rabto xataa waxay ku leedahay, "Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen," bay iska kaa leedahay. Ha marka lagu soo barbaarinaya adigu ma taqaanaa oo yacni berigii barbaarinta waxa weeyaan moogtahay waa lagugu heesayaa oo markii lagu qabaynayo kale waa dayaran baa lasoo maray. Marka waxa weeyaan waa habar kasta xaarka shaxadu tiraahdaa. Marka habar kasta cunugeeda laqu fiican. Waxay ku leedahay Xaliimo kale, waxay ku leedahay mataqaanaa, "Maxamed qoortaada dheer." Macnaha Maxamed waa qoor dheer yahay, gabdhihiina way qoor jabeen. Yacni intay Maxamed qadar Maxamed saa u fiirinayaanoy, "Ar Maxamed kiimiya, ar Maxamed kiimiya," intay leeyihiin, macnahay ku leedahay habarta, ayay gabdhihii qoorta ka jabeen. Marka waxa weeyaan nin kastoo qadka dhexe Premier League ka ciyaara ama nin kastoo koox taageera, ciyaartoogiisa qadka dhexe baa ugu fiican. Waryahe, miyaan mararka qaar isku tuuri karin cimada? Waryahe, waxba hay kurkurinaya, tusaale baan ku keenaye. Marka qof kasta micnuhu marka taageeruhu waxa aan ognahay nin kasta inuu kooxdiisu jecel yahay, ciyaartooyga kooxdiisa u ciyaara inuu aad u jecel yahay, uu kaga ka dambeeyo, uu ku leeyahay, "Warba ciyaartooyga nin ka fiican ma jiro," ku leeyahay. Taageerahan City marka ciyaartooygu Premier League ee kale khadka dhexe ka ciyaar dhan waa dilay, waa ceebaystay. Kuwa qashin ku tilmaam maho, kuwan wuxuu ku tilmaamay mataqaanaa inay sama ciyaaryahano ahaynba. Hay maxaa kuwaas war ay iska baxaan, ciyaaryahanamaba ahanba, kooxaha caanka inuu ciyaaraan. Qaarna wuxuu ku tilmaamay inay aad aad u fiican yihiin, qaarna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin world class, kuwa sareeya, kuwa dhan ka wada fiican. Kuwana waa xoogaa, wuxuu yidhi waa iyana roonaansho yar bay haystaan.
Haddaba qiimeyntan waxaa baraha bulshadu aad loogu gadooday taageerayaal kale oo badan oo kooxaha caalamka. Premier League ayayna qusaysaa mida tanoo khadka dhexe Premier League baana si toos loogaga hadlay arrinka kanoo taageeraha kan Man City ayaana arrinka kanu soo bandhigay. Horta taageerayaashu qaar mararka qaar waxaa ku jira dad yacni mataqaana khatar badan oo hal abuur badan fiican, walow tanu dad badan ay ka xanaajisay, ay ka caraysiisay. Haddana taageeraha kan ayaa dhowrkan qaybood u kala qaaday ciyaartooygan sidan u kala saaray. Qaar wuxuu ku tilmaamay heer caalami, world class, heer caalami buu ku tilmaamay. Qaar wuxuu ku tilmaamay heer yani heer yani markuu world class leeyahay waa heer caalami. Qaar kuwaas lama gaaro leeyahay, kuwaas lama gaaro. Waxaa kusoo xigo aad u fiican, ha aad u fiican ciyaartoy iyo aad u fiican joog ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jira uu leeyahay Premier League khadkooda dhexe kuwa fiican fiican kuwa baa jira, aad ma haya aad raga iskale, world classna heer caalamideeda iskale, fiicanna kuwa iskale, dhexdhexaadna kuwa iskale, kuwana qashin waa, kuwana ciyaartoy ma ahan. Haddaba ciyaartoygu sida u kala bixiy baan eegaynaa. Taageerahan kooxda Man City ka mid ah horta wuxuu cimaamada ku tuuray ciyaartooyga kooxdiisa ee Man City buu ku tuuray, yacni kooxdu taageeraha uu yahay Man City. Ciyaartooyga world class ku leeyahay, ciyaartooyga ugu heerka caalamisan, ugu sareeya ee khatarka ah, een cimaamadeedu garabka lagu haysan karin, ee tagay waxba laga qaban karin, wuxuu ku tilmaamay Bernardo Silva, Kevin De Bruyne iyo Fernandinho. Wuxuu kuwaas yiri mataqaanaa waa heer caalami. Qiimeyntan ogow wuxuu ka sameynayaa shanta kooxood Premier League kuwa ugu waaweyn: Man United, Chelsea, Arsenal, Tottenham, ragga dhan baa ku wada jira, waa la wada dhooban yahay, maca Liverpool xataa waa ku jirtaa. Marka wuxuu ku tilmaamay ciyaartooyga heerka caalami Premier League ka ciyaara, wuxuu leeyahay Bernardo Silva, De Bruyne iyo Fernandinho kuwa ka heer caalamisan Premier League ma joogaan. Marka Premier League raggaas khadka dhexe jooga wuxuu leeyahay waa heer caalami, kuwaas waa tageen waa macnaha. Haye, qiimeyn kale, column kale ayuu furay. Wuxuu sheegay ciyaartooyga markay kuwaas yihiin heer caalami, saddexdaas heer caalami ay yihiin, kuwa waa kuwa iyana aad u fiican oo khad dhexe Premier League ku ciyaara. Waa column kale, waa two oo kale micnaha number one kuwaas markii la geliyo, two waxaa ku jira aad u fiican. Ragga aadka u fiican ee Premier League iyana ka ciyaara wuxuu ku tilmaamay inay yihiin David Silva, Paul Pogba, Christian Eriksen iyo Fabinho. Wuxuu ku leeyahay nimankaasna waa kuwa aad u fiican, waxay ku xigaan kuwa heerka caalamiga ku xigaan. Marka saddex afartaasna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aad u fiican, waa David Silva ow Pogba ow Eriksen iyo Fabinho. Intaas markaanu kasoo tagno, aad u fiican maxaa ku xiga? Fiican macnaa aad ma ahan yaa, waa fiican yihiin le, fiican le macnaha, ha fiican le waa macnaha aad ma u fiicnaya, waa fiicnaan. Ragga iyana uu fiicnaanshuhu ku tilmaamay inuu fiican yahin qadax ka ciyaara Premier League wuxuu ku soo qaatay Sigurdsson oo taqaani nin bulshonista khatar ah oo Premier League ka ciyaara, Moussa Sissoko oo isna Spurs ka mid ahaa, Mesut Ozil, N'Golo Kante, Youri Tielemans, Naby Keita, Ruben Neves iyo Wilfred Ndidi. Kuwaas wuxuu ku leeyahay waa fiican yihiin, laakiin aad waxaa kaga fiican kuwa ka horeeya Silva iyo Pogba iyo Eriksen iyo Fabinho, laakiin iyaguna waxaa kasii fiican world classka oo ah Bernardo Silva, Kevin De Bruyne iyo Fernandinho. Marka wuxuu ku leeyahay kuwaasna waa niman fiican: Sigurdsson, Sissoko, Ozil, Kante, Tielemans, Keita, Navas, Ndidi waa kuwa fiican. Dhexdhexaad, ciyaartooyga khadka dhexe Premier League ugu dhexdhexaadsan, xoogaa iska rooroon yihiin, xoogaa iska rooroon yihiin le ah, fiicanna maahan, aadna u fiicanna maaha, world classna maaha, kuwan waa iska dhexdhexaad. Ha waa wuxuu Maxamed Qadar yidhaahdo galab galab, xoogaa iska galab galab ya, khatarna maahan baa lagu leeyahay, waana fiican lama dhahayo, khatar waayo lama dhahayo, waa fiican lama dhahayo, waana xun ma la dhahayo. Marka dhexdhexaad waa macnaha galab galab waa macnaha. Marka wuxuu ku leeyahay ciyaartooyga dhexdhexaadka khadka dhexe ugu fiican Premier League jooga waa kan kuu tirinaya. Uu leeyahay ragga khadka dhexe ka ciyaara Premier League dhexdhexaadka iska ah, xoogaa la yaqaana, wuxuu leeyahay waa Lucas Torreira oo aad Arsenal dhan ninku duulaan waaya, dhexdhexaad waa lagu leeyahay, waxaas waa ciyaartooy maana lagu leeyahay dhexdhexaadba. Declan Rice, Aaron Mooy, Ilkay Gundogan oo waxaa taasi Gundogan uu kusoo daray moogtaa, kuwa iska dhexdhexaad uu yiri, waxaas ciyaartooy khatarna ma ahan, mana fiicna, world classna ma aha. Gundogan xataa uu ku daray kuwa iska dhexdhexaadka ah. Waray ninku xoogaa waa iska royayahay taageeraha ah. Ruben Loftus-Cheek, war midkii qalow qalowlo ah Chelsea u ciyaar miyaan ahay midka Jorginho, oo war Master Pass baa ku jira halkaaye. Master Pass waa baasaya banooniga, laakiin iyo baas aan caawin lagu helayn weeyaan oon waxba lagu caawinin. Henderson, oo war kabtankii Liverpool xataa waa ku jira meesha tan, wuxuu leeyahay waa iska dhexdhexaad, waxaas ciyaartoy saas kama raacin. Oh, James Maddison oo isaguna Leicester u ciyaar xataa ku jira. Idrissa Gueye, isaguna Gueye waa ninka u ciyaaraha Everton. Philip Foden oo yarka Man City u ciyaara xataa wuxuu ku daray ragga iska dhexdhexaadka ah. James Milner, kuwa amibiroy kuwa soo socda kasii daran. James Milner isaguna waxaa lagu daray dadka dhexdhexaadka. Cabdullaahi Doucouré isaguna dhexdhexaadka lagu daray. Dele Alli dhexdhexaadka lagu daray. Wijnaldum, Victor Wanyama, Andre Gomes iyo Luka Milenkovic, ninka kaasna waxaa lagu daray ciyaartooyga khadka dhexe ee dhexdhexaadka iska ah. Maxaa noo soo haray? Ciyaartooyga qashinka ah iyo waxaa noo soo haray kuwa aan ciyaartooygaba ahaynba.
Aan ku hormarno ciyaartooga qashinka uu ku tilmaamay. Oonan qashin markaad maqasho waxba ma waxay ku tooriyiin malaha, waa macnaha wax ay ku tooriyiin ma jirto, qashin weeyaan, layska xaqa mooyaane, kooxday kaa buuxinaya mooyaane, waa waxaan wax tarin bay kala jeedaa. Raggu qashinka wuxuu kala jeedaa, ragga ka uu qashinka ku tilmaamay waa Scott McTominay, Manchester u ciyaarto. War wuxuu waa qashin, war hal iska raacdeeyo, waa qashin buu leeyahay. Nin la yidhahdo Chalobah oo Chelsea miyuun ahayn, asna waa qashin kale uu leeyahay. Tom Davies oo kale isaguna waa qashin buu leeyahay. Sean Longstaff oo kale waar waa qashin buu leeyahay. Matteo Guendouzi oo kale, madaxa dhaadheer ee madaxa timahu dhaadheer lahaayee mar sanadka hore laga qabtay ee Arsenal u ciyaara, waar waa qashin buu leeyahay, ciyaartoy maahan buu leeyahay. Midka Guendouziigii dhammaa ee Arsenal ku doodaya ku leeyihin Guendouzine aba Guendouzine, waar waa qashin baa lagu tilmaamay, meelaha noo marjitaagine. Mark Noble oo kale qashin baa lagu daray. João Moutinho oo kale Portugal ahaa qashinkaa lagu daray. James McCarthy oo kale qashinkaa lagu daray. Fredkii dhammaa ee Manchester kusoo lacag beeshana, war waxa la yidhi waa qashin, ciyaartoy ma ahan bay leeyihin, war waa qashin buu leeyahay. Barkley oo kale waxaa lagu daray, isna qashinkaa lagu daray, waa midka Chelsea u ciyaara. Mateo Kovacic oo kale oo hadda Chelsea saxiixeeda keliya xagagan ah, waa halka ciyaartoy ay la soo wareegtay, maadaama aanu suuqa ka xiraya way diiwaan gashteen rasmina ula wareegeen. Ninka dhan ee Chelsea xagagan saxiixooda cusub u ahbana Kovacic, war waa qashin baa la leeyahay. Lanzini ha sheegin, hareeraha xataa qashinka ku jira, walow Manchester isaga tagay. Matic oo kale, ninka dhexe Manchester u ciyaara ee Chelsea u soo ciyaaray ee iska khatarka ah, war waxa la yidhi waa qashin isagu xitaa. Eric Dier oo taqaanaan qashin baa lagu daray. Mohamed Elneny oo kale isaguna qashinkaa lagu daray oo Arsenal u ciyaara. Harry Winks oo Spurs ah iyo Xhaka, war ma Xhakad ku darteen xataa qashinka? Shakalaka bum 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 buu ka siiyaa darbooyinka xorta ah, markaasuu goolka si xoogan u geliyaa, iska dhaafay digay digaayaalan uu qaban karin markuu Xhaka darbad cabaystu bum ka siiya goolka. Waase waa qashin. Oh. Warkan muxuu rabaa? Qashinkaasa lagu daray Master Boom. Kuwaas waa qashinka unba, cayaartoy ma aha kuwa la yidhi, macnaa ciyaartoy maba ahan baa lagu leeyahay. Jonjo Shelvey oo Newcastle u ciyaari jiray, u ciyaara oo madaxa xiran taqaalaan, iyo Jesse Lingard waxaa lagu leeyahay maba ahanba ciyaartoy. Maxay yihiin? War wax iska waxay yihiin ma naqaane, iska baxay bayna kuwaas qashinkay kasii dareen, macnaa ciyaartoy maba ahan ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Shelvey iyo Lingardna maba ahan ciyaartoy, waa dharba laysaga soo geliyaa mooyaane, wax ciyaartoy yihiin maba jiraan buu ku leeyahay. Taageeraha waa taageera Man City ah. Dadka qaar wuu ka caraysay, xataa Liverpool qiimeyn fiican kamaanu siinin, heer kuwa mataqaana world classka ah ee ugu wada fiican Premier League khadka dhexe aadka u fiican hataa kumaanu siinin. Fabinho kaga siiyey, laakiin halba Fabinho siiyey fiicantuse waxba kama siinin. Dhexdhexaadku isagu geeyay wixii dhammaa Georginio Wijnaldum iyo Henderson iyo aduu dhexdhexaadku ka siiyey mooyaane. Marka taageeraha kanudka dhammaan kooxaha Premier League oo dhan qadkoodii dhexbu dhulka la wada dhacayo, halka ammaan ugu qabeeyay ciyaartooga City oo uu ku tilmaamay world class, kuwa ugu heerka sareeya qad dhexe Premier League jooga, Silva iyo De Bruyne iyo Fernandinho. Marka qiimeyntiisu waxay ahayd world class, heer caalami, fiican. Yani wuxuu qiimeyntiisu ay ahayd waa kuwa ugu fiican Premier League dhex ka ciyaara, oo uu ku tilmaamay inay yihiin heer caalami, aad u fiican baa labaad ku jira, fiican baa kusii xigta, dhexdhexaad baa ku xigta, khashin buu sheegay, kuwana ciyaartoy ma ahan buu leeyahay. Waa dood baraha bulshadu qabsatayoo taageerayaasha Man City waxay bilaabeen inay kuwa qadka dhexe dhan ku maadeystaan in Premier League ka ciyaara ee kooxaha kale waxa jooga dhan wada qashin bay ka soo qaadeen. Qaarkoodna ciyaaryahan ma ay dheheen, qaarkood dhexdhexaad way yidhahdeen, qaarkood fiican le waa, qaarkoodna aad u fiican bay ahayd, qaarkoodna world class. Ragga uu Man City u taageerana wuxuu isugu geeyey heer caalami iyo aad u fiican buu isugu geeyey, dhexdhexaadkana waxbuu ka siiyey. Qiimeyntan Liverpool waa ka caraynaysaa, Man Unitedna waa ka caroonaysaa. Nin u ciyaar Lingard la yirahdo waxaaba lagu tilmaamay inuu yahay ciyaartoy ma ahan baa la yidhi, halka Manchester kugu cayaara qashin ba lagu tilmaamay United. Xataa kuwa Chelsea ku jira iyo Arsenal waa ku jiraan, xataa Tottenham ayaa ku jira inay u cayaaraan kuwa qashin ah. Warya waa idin caayeen kuwa kan, idinkaa isu keenay u dulqaata, maxaa yeelay sanad kasta indhaha taagtaagaysin. Waar Community Shieldigaa lagu ag qaatay, war Premier League lagu ag qaatay, war Liga Cupka lagu ag qaatay, war FA Cupka lagu ag qaatay, maxaad hayseen waxa ka? Waar idinkaa isu keenay u dulqaata in laydin caayo. Waar naga daayay niman yahow, qashinka la sheegayaadba yaa waaryahay sidaa ha dhihin. Laakiin shaqa ma rabtiin, way ishiinay ka arkeen, ushiinan idinku garaaceen.